Shirkadaha SBI iyo Lis oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa qalabeynta xulalka kubadda cagta ee ka qaybgelaya tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Hargeysa ayaa agab ciyaareed guddoonsiiyey xulalka Maroodijeex iyo Saaxil. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda caanaha ee Lis, Cabdiwahaab Xasan Aadan, oo booqday xulalka matalaya gobolada Maroodijeex iyo Saaxil xilli ay ku guda jireen tababarka ay ugu diyaargaroobayaan koobka gobolada dalka, ayaa tababarayaasha xulalkaasi ku wareejiyay agab ciyaareed. Waxaana uu sheegay in shirkadaha SBI iyo Lis ay garab taagan yihiin dhallinyarada dalka, islamarkaana ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, Cabdalla Stadium. Waxaan maanta tababar kusoo boqonnay xulka gobolka Saaxil oo ku jira tababarka ayaamihii u dambeysay ee isku diyaarinayeen koobka gobolada Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa macalin Cabdiraxmaan Baaba iyo Axmed Daahir sida quruxda badan leh ee ay noogu soo dhaweeyeen halkan. Ka shirkad ahaan, agabkan ma aha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay aanu qaybino. Waxaan hore usoo siinay Awdal, iminkan waxaan la joognaa gobolka Saaxil. Marka markasta waan garab taagannahay inta koobka gobolada socdo dhammaan kooxaha ka qayb galaya. Waxaan kaloon guulu rajaynaynaa xulka gobolka Saaxil oo markii ugu dambeysay, sanadkii u dambeysayna guulo badan kasoo hooyay koobka gobolada. Sanadkii u dambeysay waxay koobka ay finalka isugu yimaadeen Boorama, oo markaa sanadka final bay yimaadeen. Dhammaan koobkana waxaan rajaynayaa inuu dhexgalka bulshada iyo horumarkaba uu ka qayb qaato. Sportiska oo la dhiirigeliyaana wuxuu muhiim u yahay dhalinyarta dhiirigelintooda, oo wuxuu ka hortegayaa inay dhalinyarta ku mashquulsho waxyaabihii maandooriyaashii iyo waxyaabihii kalaa. Aad baan idigu mahad celinaynaa.
Tababaraha xulka gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamed Gahayr, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadaha SBI iyo Lis oo agabkaasi ciyaareed maanta ku wareejiyey, waxaana uu ku ammaanay sida ay u garab taagan yihiin.
Waxaan hambalyaa maanta anoo ku hadlay tababaraha gobolka Saaxil inaan qalab almito kala wareegnay shirkadda sharaabka SBI, Lista iyo Lis. Marka waan ugu mahad celinaa sida sharafta iyo milgaha leh ay noo keeneen qalabka isboortiga lagu almitaysi noo keeneen iyo sharaab ay noo ballan qaadeen maalin kasta noo keeneen inta ciyaaraha ka hadhay, inta ciyaartooyga isticmaalayaan habeenii maalinba. Marka waan u mahad celinaa shirkadda SBI.
Waxaa maanta noo keenay deeq wanaagsan oo ay ka kooban tahay sharaab iyo diraysyo iyo caawimooyin iyo garab istaag mar baanu ka heli doonno shirkadda weyn ee ballaadhan ee gobolka Saaxil aadka caanka uga ah, ee ah shirkadda mar walba garab taagan dhallinyarada, dardarna gelisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaa iyo inka badanba inaannu kala kulanno oo ay u noqdaan kuwa kale iyo kuwa dambeba tusaalayaal.
Dhinaca kale, tababaraha iyo kabtanka xulka gobolka Maroodijeex oo iyagana la guddoonsiiyey agabkaasi ciyaareed ayaa u mahad celiyey shirkadaha SBI iyo Lis oo soo gaadhsiiyey agabkaasi ciyaareed.
Waxaa maanta nagu soo booqatay halkan goobtan training ku sameynaynay kambaniga weyne Lis oo agab ciyaareed iyo wixii sharaab productka ay sameynayeen waxyaabo kaman sida caanihii iyo sharaabkii, biyihii iyaguna noo keenay, noo sheegeen inay daily maalin kastan training sameyno inay noo keeni doonaan haddii Ilaahay qadaro. Marka marka koowaad iyo marka labaad waanu mahadnaqaynaa kambaniga. Waxaana leenahay insha Allah billahi karim sidaa iyo si kasii badan ba usii wadaa. Dhammaan kambaniyada kale ee iyaguna dee gobolka Maroodijeex ka shaqeeya ama guud ahaan Somaliland ka shaqeeya, waxaan rajeynaya inay gobolladoo dhan caawiyaan, kuwa gaar ahaan Maroodijeex joogaan ayaguna qaybtooda ka barbar istaagaan. Hadba waxay noqon, waxaa Ilaahay sharaf inoogu filan in kambaniyadu ay dadka wixii ay wax ku celiyaan, wixii ay ka soo saareen dadka wax ku celiyaan.
Sidoo kale maanta waxaa nagu soo booqatay garoonkii tababarka shirkadda weyne Lis oo noo keentay agabkii traininka lagu sameynayey iyo sharaabkii, biyihii. Oo sidoo kale waxaan leenahay aad bay u mahadsantihiin. Ganacsatada kale kolle dhigoodana waanu ku dhiirigelinanaa. Maaha markii koowaad iyo markii labaadba. Kolley shirkadda Lis waa shirkad sportska gaar ahaan xoog ku taageerta.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Xasan Maxamuud Koofindhe, waxaa halkan maanta aan uga mahadnaqaynaa shirkadda weyn SBI, gaar ahaan qaybta caanaha Lis, oo maanta nagu wareejisay qalab agab ciyaareed oo kuwii tababarka ah halkan noogu keeneen. Waan uga mahadnaqayno. Runtii waa shirkad markaste dhallinyarada iyo sportska waxay wax ka heshay dib ugu soo celisa.
Dhiirigelisa. Waxaan leenahay halkaa ka saarteen wax khayr abah idinku bedelo.